Waa kuu taaganay, waa kuu taaganay. Waa kuu taaganay, waa kusoo misgarayay. Ii waran.
Walaa ku fiican xaaladaada.
Wallaahi maasha Allah, waxa waaye jawidiga nuur calaa nuur. Ii waran, caawa waa wareey, caawa waa nuuraysaa, inaba caadi ma tihid.
Saaxib, weligee nuuri jira, ma fahanteen?
Maye de, caawa waa siyaado, caawa quruxdaadu quruxo kale sii dhashino.
Maya, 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 weligee nuuri jira.
Fiiri, fiiri cilaanka go'a, abaay abaay, caadi ma tihid wallaahida.
Maya, ani weligee nuuri jira maanayo walaalow.
Adiga fiiri, ma kusii adkaysanaya? Haye, waa ka laandheereynna. Haye, ku soco.
Anigoo taa xanaaqsanaaye, saata igu taa dambeysa maanta dhan igu soo wacay.
Sorry qalbi, haddaayan kusoo wacay, no, haddaayan kusoo wacay. Wallahi.
War ma Soo wacde.
Haddaaye fiiri, soo fiiri.
Wallahi.
Mar horaan kusoo wacay, intaanan leefka soo gelin aan kusoo wacay.
Waryaa, beenta iska dhaaf.
Qalbi, waa kusoo wacay.
Miskal ma ku yeelanaha inabin beenta dhadaa.
Soo fiiri hadda, hadda soo fiiri.
Shan ay soo wacday, hal mar ay soo wacday.
Dee hal mar hadde waa ku waayay soo maa qalbi?
Soo wacday.
Ya.
Ani waa inacdasaan ma iga dhaafay walaalow.
Maxaa dhahday?
Adi dhibaatadan ma iga dhaaftid, mar walba ay soo wacdi, soo xiriirisid.
Fiiri, i dhegeyso qalbi.
Horta miyaa ku sheegaa?
Haye.
Waxaan ku sheegayaa, wallaahi inaana been kuu sheegeynin. Saata mana isku dambeyn waxaa dhe.
Ha.
Ma sanad inaa isla hadlina iila dhigan tahay. Hadda Markii lagu dhahay rashta waa xanaaqsanaa, ma fahamta aniga.
Aniga xataa. Sax.
Igu soo qaadina dhahay magaciisa ninkan. Oo waay sabab bay u dhahay mata. Saata igu dambeysa dib dambe lama soo hadline. Idaa idhaafa ciila qabtay.
Sax.
Horta waa macaanu mar walba inaa ila hadashaa rabaa ani mar walba isaragno oo saasaan jeclaa maano.
Aniga xataa inaan mar walba kula hadlo, kula sheekaysto, kuu soo dhowaado si qalbiyan weliba oo mataqaanaa yani dee inaan kula sheekaysto baan jeclahay, ma fahmaysaa? Ya.
Haa, wallaahi.
Haddana maanta, ha, haddana maanta dee anna waa iska seexanahay.
Wallaahi sanad bis arkin isdhaa sanad inaa ismuudna umalaynaa saatale ina is ag moodaa hadalkaada igu dambeysa.
Midda kale, aniga fiiri, aniga waxaan ba u xiiseeyo mataqaanaa, aduu hadda yani waxa ka hadlaysaa kool iyo waxa, anigu waxaan u xiisay aragtidaada inaan ku arko ayaan ba doonaya.
Maya, waa is arteena.
Horta ma soo laabatay?
Haa, waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Bes waa is arkaynaa dee, waa is arkaynaa qalbi. Ma is ballansanaa?
Maya, waa is arteena, laakiin fiiri, midaa ku sheegaa, waa is arteena, laakiin fiiri, adiga maalintii oo sabtigii xadii ay kaanseysaa, maalmaha kale waa shaqeynay doormee marka habeenkii waa shaqeynay, maalintiina waa jiiftaa inta ugu badan, doormee is arki karnaa marka?
Dee fiiri, marka aan soo kaco ilaa inta shaqada ka aadayo dhan dee waqti waa hayaa, somaa waa isla jooginaa intaas.
Hay waaya, dhib malaa, noo karay waxaa tala luuqad hadlaynaya tan.
Okay, ma. Haa dee halka dadku xoogaa ilfuuriin waaye no.
Insha Allah. Haa.
Haa, marka dhegeyso, mid kalena waa kuu sheegayaa.
Hee.
Saa'id ayaa kuu jeclahay.
Walaa sidaa kale aniga naftirkeyga.
Waa ii baashaalaysaa, asxaabta waqti la qaadanaysaa, soo maha?
Laakiin midaa kuu sheegaa, naagaha ay caynayeen taleefantan talataa daawanaaye, naagaha ay caynayaa waay horta dhacdhigaysa.
Kuma caayi karto. Kuma caayi karto, waryaa caayay yaa u tuubaraacay.
Habarta qosol wanaag la dhahayo oo isku reeraha aad tihiin oo inkastoo ay kaa saareen tumaal waaye ku dhahe.
Maxay ku dhahday, maxay?
Inkastoo tumaal waaye ay ku dhahawaan hadda yarow.
Haa.
Naagta xunta qosol wanaag la dhahaa, habartaas maxaa iga rabtaa? Ani taleefantan talaataa daawanaaye, way ku cayneen caynaysa, adina waxaa dhahaysa tadhac tadhac. Ani maxaa ii caynaya?
Midaa kuu sheegaya Qalbi, fiiri qalbi, midaa kuu sheegaya. Ilaa maalinkii laysku keena arkay ilaa up to now dadku way naga mudaharaadayaan, waxayba rabaanba inaan kala tagno. Marka waxaa u sheegtaa dadka dhexdeenna inuusan de qof qaadinba, u sheeg.
Sax.
U sheeg. Waxaa kaloo u sheegtaa aniga adiga wadleyna kala kaxayn kara, u sheeg.
Maya, maya, aniga rashta malakamood bilaana kala wadi karo, laakiin sida kale aniga asaga ma u kala tegayno.
Haa, si fudud oo sahla ma ku kala tegi karno.
Haa, si fudud ma ku kala tegi karno.
Because dheeman Qalbigeyga degtay.
Kala wadi karaa.
Fiiri.
Yaa.
Dhegeyso, dheeman qalbigeyga degtay, ruuxdayday degtay, sida sunta xabadda ayay jirkeyga ugu saaqday. Hal minute xataa ma ka maarmi karo.
Haye.
Hadde waa kaasa.
Oh my God, oh my God, haye.
Ah, midda kale qofta keliya waxaa tahay oo de mataqaanaa riyadayda ah. Qofku riyo ma leeyahay?
Sug, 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 Power Shahuur wuxuu dhahay, Power Shahuur wuxuu dhahay, doormaad isguursanaysiin? Insha Allah mar dhow yaa Power, mar dhow waa isguursan doonaa.
May, waxaa u sheegtaa October inaa isguursanayno, u sheeg dadka. Haa dee, u sheeg.
Ah, October haddaaba lagu jiraa bisha 10aad ah.
Haa dee, hal bil ka bacdi.
Sug, waa boodboodaya. Taleefonta meel ma saaran karaa? Taleefonta meel ma saaran ma saaran karaa?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Inaa boodbooda waaye.
Qalbi. May, way ku duubanayaan. Ha boodboodin qalbi, way ku duubanayaan.
Waa farfay.
Qalbiga.
October waa soo dhowdee. Oh my.
Haa, October waa isku yaacaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Taariikhdana toormee waaye?
Yaa.
Taariikhda toormee waaye?
Dee taariikhda fiiri, taariikhda inoo qari, luuqa isugu sheegaynaa, laakiin bisha aan dadka u sheegno.
Oh my God. Oo kadibna ilmo maa dhalaayo markaa isguursano?
Haa, ilmo qurux badan ayay dhalay. Ilmo waxaa ii dhalaysaa qurux badan.
Ani laba cunug ka badan ma rabi, laakiin baby, ilmo badan ma rabo.
Dee labadaas naga badanay.
Meeshaan Yurub waaye, ilmo badan ta badan, ilmo badan ma turi kari baby, ma fahante?
Haa dee, labadaasaa naga badan.
Laba cunug la dhalaynaa ote maanta. War ma haysid baby, maanta war ma haysid.
Haa, naga badan. Haye.
Tariinaa soo fuula, moogtaha?
Haye.
Cunug yariis oo cadaana iyo qusquslaa walaalo, oo yariis ah, kursi u dhawaa fadhiya, naag cadaana iyo laba cunugay ahaayeen, naag cadaan ah oo taale oo cadaan iyo laba cunug, labadeeda ilmo oo caruur bibi iyo ilmo yaryar ay ahaayeen. Kursigii dhawaa fadhiyeen. Cunuga yariista ahaay, adiga cunuga da'diisa markaan qiyaaso 2 sano camal, 2 sano jir oo ahaa, 2 sano jir camal oo ahaa. Walaalo macaano, wuu ii qosqoslaa, dhaq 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 dhaq, taleefanaa iska daawanaa, iska fiirsanaa, asigana anoo inta i fiirso ii qosqoslaa. Ani hal mar ciila i qabto, waxaa isdhaa niyo inta soo siista isaga dhan afta macmata siisa, haddana waxaa isdhaa cunuga cadaanta isku taabanin baruurihiisa tituduud marka qoslaa qurux. Fahamte? Dib waxaan farteenayo ku mashquulsanaayba, waa iska dhig, cunugiyaa ku mashquulay marta ii qoslaba adhadhaa sii qosqoslaa. Kadib marta tariinta meel oo magaalo yani magaalada intay soo diyaarin, magaalada weyn aanay u socday intayna soo diyaarin, meel kale ku degteen ilmaha iyo hooyadood. Cunugii ii qosqoslaay, beebigi yara, wiilkii yara ii qosqoslaay, beebiga ah iyo hooyadiis meel kale meelay ku degteen, moogtahay? Way iga hor degteen, macnaha magaalo ay rabeen ay tariinta istaajisteen. Cabaar markay la saarnaayeen way baxeen, moogtahay? Cunugtii saanoo dhahay markaas waa sansaa dhahay, wuu ii jawaabay, saasoo i dhahay ka waran. Horta bixi rabi wallaahi, bye bye aa ku dhahay. Markaas oo dhan ilaa mata dib dambe isuma arkeena da cadaanta waa isku egediin ilmahooda dhow ilmaha aqoonsana.
May, innaga xataa ilmo cadow qurux badan aan dhalaynaa no.
Marka niyo waa la yaabay tariinta marka maanta safar ma aadino, haadhe maanta meel ma aadino. Tariinta markaas sii socdana ilma artay oo tariinta tursiga ii dhaway ilmo oo nin ilmo wata, laba cunug wata, kursiga ii dhaway u fadhiistay. Markaan sii socda, markaan soo noqonayna, naag oo laba cunug wadato cadaan aad fadhiisto, cunug yariiska ahayaba iga helaba ii qosqoslaaba. Yaab, anigi marka niyo ilmo maa dhal rabaa walaalo. TikTokta markaad fataatiyo ilmaha iga soo horbabaxaayo tariinta markaa raaco dad ilmo wataa iyo hor imaanayo, ilmihii ii qosqoslayaan.
May mar dhow.
Walaalo, ani ilmo maa dhal rabaa hadda, waa ta yaabee.
Ilmo qurux badan baa mar dhow dhalaysaa, weliba mataanaa dhalaysaa, mataano.
Iya, maxaa dhahday?
Mataanaa dhalaysaa, mataano baa dhalay. Marka waa kaasaa qalbi. Maxay leedahay macaan? Aniga waqtiga waa iga dhammaan rabaa. Maxay leedahay qalbi?
Biib walaa ku jeclaa biib, laakiin ilmaha dhali doono wiil baan bixinayna mise gabar?
Ah, fiiri, soo fiiri.
Maxaan u bixinaynaa wiil iyo gabar?
Soo fiiri qalbi.
Waa kusoo fiirsahaa.
3 daqiiqaa haystaa kow dheh.
Haye, maxaa u bixinaynaa dee? Wiil iyo gabar miyaa mise wiil? Ilmaha dhali doono u horeeyo.
Wiilka waxaa u bixinaynaa niyo waa kasoo fikeraynaa dee.
Wiilka magac inaan u bixino, gabadha inaan magac u bixino.
Soo Fikirina.
Haa, waa kasoo fikireynaa, haa.
Ilmaheena cunta ugu horeeya maxaa magaciis? Wiil miyaa mise gabar wa?
Wiil, Maxamed baa u bixinaynaa.
My God, wiilaaba jecesha in lagu dhalo lagu ilmaha ugu horeeyo.
Wiilkii anigay maadaama aad laba dhalayso, waa in wiil kii bedeli lahaa Rashka tu waa inuu soo baxaa.
Ah, iyo gabar soo maaha.
Hadhow bay waxay dhahayaan Rashka tuuna, waxay dhahayaan waa tumaal, moogtahay? No problem.
Walaahi cunuteyda tumaal hadday dhahaan waa dili doonaa. See tumaal u dhahayan cunuteyda?
Ha, adaa ka soo horreeya, adaa ka soo horreeya, aad iyo aad.
Cunuteyda dhashay midda kale biiba ani TikTok ma teenaayo cunuteyda, waa qarqarsalaha walaa dhadhagaa ilmaha.
Waa qarinaynaa.
Because fiira way iga cayuumayaan baby, ma fahantee? Ishooda Dadkan ishooda aaday u xuntaa, moogtaa?
Aad iyo aad. Sax.
Maanta cunug haddaa haysto ani ma TikTok ma teeni lahayn, ilmahayga ma soo duuduubi lahayn, ma fahantee?
Sax.
Ama wiil ha ii ahaado ama gabar ha ii ahaado, waa qarsa lahaa ya.
Baby. Shaqadaan kala rabaa. I love you, baby.
Haye baby, qaar badan hadhow isoo ya.
Waa ku soo wacaa, iska baashaal ya.
Haye baby, haye.
Haye, bye bye.
Shaqada ma sheegi ama u faraade.
Sorry, haye qalbi.
Baby, beenta maxaa u sheegay?
Waa ku soo wacay.
Haye haye, laba iga tagtaada baby, ha iga tegin baby, ha iga tegin, waa ku baryayaa.
Laabta soo gal.
Haye, ha iga tegin, soo dhawow laabta.
Bye bye.
Baby, iyo naftaada iyo ilaali.
Haye macan, haye.
Ciao. Haye bilaad. Haddii kale waa la iska dhaafaa. Jacaylka saasaa loo jilaa, moogtaha? Laa bilaa. Anaa hadda October ali aroosi rabaa labaaye. Ilaahu ii rumeeye arooskaas October dhici rabo. Ilaahu ii rumeeye, ana waa faraxsanaa. Ilaahayo waxaa jira lacag usoo sahal. Lacag igu aroosa Ilaahu usoo sahal. Ilaahu ii rumeeye arooskaas October dhacaa insha Allah. Ilaahay bilaa tahay. Beela waa munido. Hadda October waa bisha sagaalaad, waa December. Octoberna waa bisha 10aad. Alla waa ii dhacday. Alla maasha Allah, October lagu aroosaa lay dhahay. Farxad wallaahi bilaahi, aniga farxad waa faraxsanahay. Aad u faraxsanahay. Wallaahi aad u faraxsanahay mawlido. Bismillah. Adduunka waxaa la yidhi waari maysida waxa kaa haraan. Aniga waxaan rabaa inaan dhalo oo wax iska reebo. Waayo adduunyadan waari maysid waxa kaa haraan baa la lahaa. Wallaahi bilaahi ilmaan dhala inaa adduunka usoo saaraan rabaa. Idintana nintii aan shutaansanaya ama aan guursan rabaa ku mashquulaysay. Yaa anigana waxaan taaganahay ilmaan dhala inaa adduunyada usoo saaro ee imaadaan aan rabaa. Ee Yurub igula raaxaystaan. Yurub aan leemaad ku raaxaysanaa. Maya, waa inay ayta adduunka meeshay rabaan, ama Yurub ha joogaan ama Soomaaliya ha aadaan, meeshay rabaan ilmahayga waa inay igula raaxaystaan. Adduunka ma in hooyaday shalay aniba nin bay guursatay, aabahay guursatay, waa i dhashay. Dee anigana waa inaan ilmahayga dhalaa, dee waa inaan fursad ay kusoo baxaan ee adduunyada ku imaadaan inaan u raadiyo waayo, ma fahante? Adduunka waa iska rabaan. Hadda kahor mar uur qaaday way iga dilmeen. Hadda mar labaad insha Allah inaan qaadaan rajeynaa, ilmo Ilaahay siiyo. Laakiin ilmihii baaba igu faraxsanba. Wallahi wadada markaa maraa oo tariinta aan maraayo, ilmihii way ii qusquslayaan. Ilmihii cadaanta xataa ii qoslaya. Ebel ilmaha cadaanta ma ii qosli jirin. Labadan beri saa rashta u bartay, ilmihii cadaanta xataa way ii qoslayaan. Alla rashta, alla barashadiisa kheyr ii waaye, alla barashadiisa kheyr waaye, alla barashadiisa rashta abshir waaye. Cunug yaroo bibi oo qurux badan oo asaga waa idaan u dhalaaya wallaahi. Waayo waxaan barashadiisa inay abshirta waxaa ku ogaaday ilmihii yaryaraaye bibiga ahaa baa ii qoslaayo. Martaa tariinta raaco, martaa jidka maraa, ilmihii ebel ma ii qosli jirin. Hadda ay dhaha ma ii qosqoslayaan. Allah Allah Allah, abshir waaye aragtidiisa. Ilmahaas ii qosqoslaayo. Ila ilmaha moogtaa, ilmaha moogtaa waa la tusaa moogtaa. Ilmaha saqiirada eh ma hadli karaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu tusaa wixii dhici doono, wixii ma aragtay qof bini'aadana. Ilmaha markay qofku qoslayaan ee qofku farxayaan, qoftaas laabtiisa dhanaa la tusayaa.
Inuu ilmo jecel yahay iyo inuu ilmaha neceb yahay waa la tusaa. Ila cuntaa saqiir waaye, ma hadli kariyo asaga, waxaa waaye sabi camal waaye, ma hadli kara moogtaa, laakiin waa la tusaa waxaa taa dhan markuu kuu qoslaayo, waxaa taa dhan uba odyahaba waa la tusaa. Marka inaa ilmo dhali doonto mustaqbalka, inaa ilmo dhalayn, Ilaahay baa u waxyoonayo. Yani astaqfirullah, nin ku dambaabta, laakiin saa yani cunugaa saqiir waaye moogtaa, cunugaa waa saqiir, malaa'igaa dee maaragta mar walba ilaaliso ilmaha saqiirada ah. Marka maadaama saqiir yahay oo dembi ku socon, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu tuso waxyaalaha qaar la tuso. Marka ilmaha markay qofkii u qoslayaan, ilmaha saqiirada qofna way ka ooyaan markay arkaan. Ii, dhaa farxadda aa laga qaadaa qofta. Ilmaha saqiirada qoftay ka ooyayaan waa qof xun, laakiin cunuga saqiirka qofta uu ku farxaayo oo uu qoslaayo oo u dhahayo qof fiican waayo, waa qof ehlu khayr ah. Ani ehlu khayr ah because ilmaha saqiirada ah way ii qoslaan, igama naxaan, waa igu farxaan, waa igu farxaan. Alla Ilaahayow ilma isii, alla Ilaahow carruur isii, alla Ilaahayow adduunyaa waa loo biri, adduunyaa waa laga tagaaya, Ilaahow maanta ninki nool biri ma noolo. Ha Ilaahow caruuraa dhala isii. Walaahi bilaahi caruurta waa iska noolaa lahaayeen irsaaqadooda. Ilaahow adaa haayo, Ilaahow caruur isii. Walaahi caruurta way fiican tahay, weliba wayba ilaali lahaayeenba mudidaadi wehelay ahaa lahaayeen. Hataa hadda taaladan idhibaysay waxaan idhibi lahayn, waayo ilmaha diriska ama dad taamka ku jira hadday idhibaan, ilmaha markhaatiya ii naqa lahaayeen. Hooyadii waa laga qaldan yahay, ayada ma qaldano ay dhihi lahaayeen, ma fahante? Hooyadii ayada ma qaldano, waa laga qaldan yahay. Waa ilmaha wehel waaye, ma fahante? Ilmaha wehel waaye, ilmaha maaragta walaahi waa wehel. Ilmaha waa wehel, ma fahmi? Ilmaha wehel waaye. Marka meel hayno, laakiin ilmaha haddayna kula joogin, adi taliga aad tahay wareer waaye, ma wehel ma aha, ma fahanta? Ya halo halo.
Salaamu calaykum, Istaahil dumaash.
Calaykum salaam baa soo dhow.
Waa dhaho laa alfa mabruuq, waa ku farxay guurkiina bisha 10aad. Ilaahay ilmo kheyr qabana ha ku siiyo, Istaahilay. Ciyaalka ayaantan dhan kula qosqoslaaya waxay arkeen ilmaha kaa dhex guuxaya oo kugu jira. Marka ciyaalka iyaga isdareemaya mogta. Ciyaal ina kaasoo dhex guuxaya mataano mataano.
Abaa, maxaa tiri?
Ilmaha kaa
Ilmaha ilma ma iga dhex arkaan?
Ilmaha kuu soo socda.
Ilmaha kugu jiro ay arkeen, ilmaha iyaga isdareem mogtaa, saqiiro waaye. Ma fahanta? Marka dumaashi waxaan rabnaa inaa mataano mataano non dhashid, labada cunug mataano ay noqdaan, Maxamed iyo loo bixiyo. Aa ka fakartiin adiyo xaajiga ilmo badan, magacyo badan intaa isku soo aadisatiin. Magacyada islaamka Google ay ku jiraan mogta, aa ku qoraysiin magacyo qurux badanaa baxsanaysiin. Marka hadda guurkiina waa soo dhaweynaynaa, waa ku farxeynaa. Aniga siiba rashka waa isxignaa, iskula faanahay, Cali Jibraahiila ahay. Marka dumaashi bilanay waxaa weye mataqaanaa ilmo kheyr qaba oo caafimaad qaba aan Ilaahay idinka baryaynaa inaa idinku deeqo.
Aamiin insha Allah.
Laakiin dee maasha Allah, October oo yiri kadis oo iga dhigay, sabrees oo iga dhigay mo.
Maantana aroosada ogtaa cilaankaaga iyo quruxdaada, maasha Allah.
Ah, wallaahi bilaa maasha Allah, balantu waa macaantaa markii la oofiyo. Nin raga oo nin
Maasha Allah.
Ani waan baxay live ka
raga oo tuurta ku tuursan doono kuula ballamaayo yaaba iska heli kara. Ilaahay oo ninta ii dhaaf, nin tuurta ku tuursan doono inuu ku meersan doono kuula ballamaayo ee ku dhahay bishaas bishaasaan ku tuursan doonaa, tuurteena u dhacaya meherkeena wax ka fiicanba malahan mumido.
Waa ii fadhidaa bisha Oktoobar.
Maasha Allah.
Dhalashadeedu waa arooskaaga aan ku dhex dhiganaa.
Maasha Allah, laba qof oo wanaagsanaatiin, Ilaahay isla kiin doorta, wiil dulqaad badan oo waxa waa mataqaanaa oo farxaana iyo gabar dulqaad badan oo farxaana oo waxa waa mataqaa isfahmaysiinaa tihiin. Garat? Marka Ilaahay isku kiin dooqa, isdhaqaalaysta, dadkan ha u joojinina, Daaroodkan caytamaya iyo Hawiyaan caytamaya ha u joojinina. Labadiina dan idinka dhexaysaa, idinka isdhaqaalaysta, isku dulqaata, ma fahanti?
Hadhowaan sugbal dhali maysid homeless ahaan. Maadan Qaan diyaarin xitaa dhiigii tuguma dhaco isbitaal iska tag oo
Aqrin habra. Kor uga bax, kor uga bax. Annagoo kaa weynaa weli dhalayne.
Aamusba dhali maysid naa sharmuudaye, sharmuudada dhashay dhalmada maadaa haayo wacaliye qadbada eh.
Block saar, block saar, kaa habaartamaysa block.
Aamusaa u jawaabe, aamusaa u jawaabe, aamusaa u jawaabe. Naa dhalmada maadaa haayo dhali maysid marka ay leedahay. Naayaa ilmaha isqiirada ee aan jidata ku arta sida ay ugu farxaan ayaan ta dareema inaan dhalaayo, ma fahmaysaa baayo? Midda kale aniga bil walba dhiig caada ay ugu dhacanaya qaxbadihe, bil walba dhiig caada ay ugu dhaco, dhiigkayga caadada tala joogsi malo, bil walba oo ii imaada gabar yar oo dhalinyaro ah ahay, ma fahantee? Maasha Allah, qalitaanna waa isku sameeyey, hoosteeda waa ii furan tahay, alxamdulilah. Haddaan hal hal u dhalin, haddaan hal u dhalin, laba laba u dhalaya, anaa og taas waa hubaa ee rastale ha i meersado. Bisha oo igula ballamay.
Waa idinka waa idinka raaxo badanaa caadi.
Aamus tolaale hortaadi bisha oo igula ballamay rastale ha i meersado inaa dhalaanaa tutusaaye shuubaya runtaa socobaa.
Istaare ku soco oo ku suga. Waa idinka raaxa badanaa ku tahay, hoosteeda waa nadiif.
Habrahan habaartamaayo runteed waa maxaa habraha habaartamaayo oo 50-ka jira waaye oo bahalka dhan ka guura, iyaga ma dhalaayaan. Marka wax dhalaaya dambe ma arki karaan, ma fahanta? Gabadhan yaroo 20 jirka ah oo hadda qaangaartay xagee ugu mashquulaysaan islaamaya haweekeeda ah?
Shuqlaawayaal waaye.
Naagtaas kuu soo qortay.